Kii xishood ahaa waa horuu guuray ee laakiin waxaynu weydiinayaa, ilmaadareyaal, ma tukataan miyaa? Salaad ma tukataan miyaa? Ma Ilaahay kama baqdaanoo qof salaad intuu soo tukaday, tusbax soo qaatay, aayado Qur-aan soo akhristay idinkuma jiro miyaa? Ilan waagu markuu baryo iyo gobolku markuu dhaco, daaqado unbaad saa ugu shirsanteen, dad unbaad xamanaysaan, waxbaanu falanqayn. Maxaad falanqaynaysaan? Xambad ku dhex jirtaan iyo qurune. Waa Ilaahay ka xishooda, haweenka Soomaaliyeed, siiba haweenka Soomaaliyeed, Ilahay ka xishooda oo wax isku fala oo iska daaya qoysaskanaad duminaysaan iyo reerahana isku diraysaan. Sawtii la yidhi qoyska la dumiyaa waa masjid la dumiyey. Ka dhex dhamaada gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar, weliba dumarkeena waaweyn oo aynu xishoon, wax isku falna. Dee maxaa qaldan? Hallo, ma wareerkii baan lasoo galnay caruurihii iyo qoysaskii waa laynaga dhaqmi laayay. Waxaan maqli jiray markeedii hore, waxaan maqli jiray haweenka intooda badan war unbay la wareegaan, habeer unbay reera dumisaan maqli jiray. Waa exactly sheekada baa idinku caddaatay. Xishooda, magacii dumarnimada waad ku ciyaarteen. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waa Yaasmintiin oo idinla wacana wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Waan kusoo rogaal celiyey Qamar Sugaani. Qamar Sugaani cajalad kale haddana ordeysa, gacan dhaawac ku yaallo baan arkayey. Baroorta orgiga ka weyne bilaayada yaa aloosay baan leeyahay anigu saaka. Dad badan waxaan arkayay riyaanka laalaada. Wuu idin caddeeyey, wuxuu idinku yidhi xaaskayga iyo qoyskayga meesha ka saara. Macnaha een loogu soo dari karo xaaskiisa iyo qoyskiisana ma garan karayo. Maxay yihiin labadan indhood ee midna waxay marsan yihiin, midna waxay marsanayn? Yeelkeedii xaaskayga iyo qoyskayga ka saara meesha buu idinku yidhi wiilku. Laakiin weli waynu walaqwalaqsiinayna. Soomaali baynu naho, ruufiyaan ayaynu nahay Soomaali haddaynu nahay. Deetana si kastoo laydin yidhaahdo qoyskaygu arrintaa kuma jiro iyo dhibaato kale ay haysata, idiin muuqan mayse. Hababababa, gabadhii baad wada daba jabacsateen. Waa gabadh yaroo qurux badan oo horumar samaysay. Waxaan arkaya haween badan oo ku caayaya kanay guursatay, kanay guursatay, kanay guursatay. Naagaan guursanin oon daalaa dhicin oo Cabdiqasaare kusoo khatalmi ma jirto. Cabdiqasaare unan soo khatilini, uun soo khatilin ma jirto. Ee macnaha ma garanayo waxaad gabadh kale uun ugu eryataan ood ugu caydaan. Haweenow, waad isu nugushihiin, waad is caydaan, waad is eryataan, idinkaa laysku keensaliday. Markaa runta idiin sheego, wiilkaasi wuu soo hadlo, wuxuu idinku yidhi xaaskayga arrimahan kuma jirtay, ka baxa baddaas, qoyskayga kuma dhex jiro, dad kalea ii geystay, Ilaahay baa og sida waxu jiraan. Maxaad meel wax ugula yaacdaan? Wala anigu waan yaabanahay. Bal horta waxaanu soo qaadanaynaa, intayna hadalku sii fogaanin, muuqaalkiisa ayaynu soo qaadanaynaa. Muuqaalkan baraha bulshada haddana ordaya cusub ee dambe waa muuqaal murugadiisa wata, muuqaal murugadiisa wata weeyaan. Bal kusoo dhawaada.
Ilmaadareer, wax badan aan sheega ma rabo maogta, laakiin mar horaan dhintay dee. Laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisanaan aamusa. Wax badan baan qarsanaya niyo. Ilmaadareer, wax badan aan sheega ma rabo maogta.
Hadal weyn weeyaan oo culus hadalkaasi. Wax badan ayaan qarsanayaa buu yidhi oonan rabin inaan sheego. Wuxuu kaloo yidhi mar horaan dhintay, mid hadlaa miyuunan jirin. Soomaali Maryooley, Soomaali Maryooley, say isugu mashquulsan tahay bay keyrkood ka hadheen. Wiilkan ha loo gurmado, arrintu intaynan intaa kasii xumaan. Wiilkan ha loo gurmado, dhibaatada uu tabanayana ha loo tago oo si cad waxa looga qabto. Gabadhi xaaskiiseed xagxaganaysaana, gabdhow, gabdhaha ka xishooda oo dumarow hablaha ka xishooda oo wax isku fala. Adhono waxaad naagow isugu soo horeysaan. Wuu idin caddeeyey Qamar, wuxuu idinku yidhi xaaskaygan ha kusoo dhex darina problemkan meesha ka jira. Ilaa saakana waxaan arkayay kuwo kaloo weli sii caayaya gabadhii oo sii wata oo aflagaadaynaya. Ma garateen haweenow? Waxaad isugu soo urtaan anigu ma garanayo. Na maxaad isugu soo urtaan? Maxaa Ilaahay isugu kiinsaliday? Naagay naag kale muxuu Ilaahay kuu tusay? Isagii baa kula hortaagan.
Jab nala tus. Isagiiba wuxuu kula hortaagan yahay oo kula horjoogaa. Ka xishooda xaaskayga. Xaaskaygu arrintaas beri bay ka tahay. Wiilkan dhibaataa haysata, meel ay ka haysataba Allah garanaya. Intaynu iska dayno isgarabyaaca iyo hababa'da iyo balaayada iyo dabhurinta iyo ummad isku dirka, ilama adeerayaalo, wiilkaasi halay gurmaduu yidhi. Qof kastoo Soomaaliya gaari karo u gurmoo gaadh. Waa fanaan Soomaaliyeed, fanaanku qabiil male. Gacanta aa ka geysan kartidna ka geyso, u tag, xaalkiisa ogow, qur-aan saara. Laakiin habababa ha oraninoo gabadha yareed ha gelina dalaq. Alla maxaad dad dumiseen, alla maxaad dad isku dirteen, alla maxaad ruufiyaaniintihiin, alla maxaa dad xuni inaga buuxaa. War Ilaahay xaqa haydin soo Soomaaliya, Allah idin soo hadeeyo. Qabyaalad baa intay cudur aan dawo lahayn baa laydinku salida. Qabyaalad baa intay idin degtay badin waxba kala garanayn. Markaasaad reer hebelkii kale, markaasaad wiil iyo gabadh isqaba un dhex walaq walaq leedihiin. War shaydaanka la sheegayaaba waa Soomaalida. Shaydaan ma la sheegay ummadda naarta geynaya waa Soomaalida, meel kale kamuu iman. Shaydaan haddaad maqashid waa Soomaali. Isma dhaama, nooc walba waa idinka yimaadeen, nooc walba waanu idinku aragnay. Maxaa idin hadhay? Qabyaaladiisa meesha in la maraysa ma aragteen? Ninkii iyo aygii Soomaali oo dhan buu samcad dil ugu filan yahay. Waa Soomaaliyey walaq walaq walaq, waa halkaney walaq walaq walaq, waa keerey walaq walaq walaq. Say isu leeyihiin dad kale ku xumeeya ayay iyagu is xumeynayaan. Isma hurtay haysaleyn baa layidhi. Soomaali waa dadka iyagu un is halleeya, iyagu un isfadeexadeeya. War ceebta walaalkaa ku taala adna waa kugu taallaa. Dhibka walaalkaa haysta adna waa ku haystaa, ama berri buu ku sugayaa. Wiilkaa garab iyo gacanha loo fidiyo. Rayaan ayaan lagu mashquulin waxba, gabadha ayaan lagu meeraysanin yar ee horumarka gaadhay. Soomaali horumar uunu gaadh, Soomaali wax uun u yeelo, magac uun u yeelo, xitaa hantiba ha yeelan. Saasay futada iyo candhada kuugu wada dhigayna kuu jababaxsanayaan. Ma isku xishooda, wax isku fala. Dumaradan waaweyn ee qolalka ay uga wada istaarantahay, war isku xishooda baan anigu idinku leeyahay oo wax isku fala. Maalinba waxbaa saaran teetalka TikTok abdhay. Alla maxaa habar lagu khasaaray, daaqad haysata. Haya haya, war jeceshii oo dhan, tii wareegi jirtay, wareefadii oo dhan, shalmada shidan jirta oo dhan, TikTok daaqaday usoo furatay. Haye, maxaa la yidhi? Haye, ceebun bay raadinaysaa. Qof isagu 19 ceebood iyo ka badan lahoo ceebadad raadinaya waa mid subxaan Allah. Qof buuggiisii uu dembi la buuxsamay oo aroor walba usoo kallahaya inuu dembi biirsado oon Rabbi ka baqin, miyadin tukan, midin tusbax qaadan, midin Ilaahay ka baqin? Dadkiina daaqadaha saarana shirsane 24 sax dadka xamanaya caynayo. Kii xishood ahaa waa horuu guuray ee laakiin waxaynu weydiinayaa, ilmaadareyaal, ma tukataan miyaa? Salaad ma tukataan miyaa? Ma Ilaahay kama baqdaanoo qof salaad intuu soo tukaday, tusbax soo qaatay, aayado qur-aan soo akhristay idinkuma jiro miyaa? Ilan waagu markuu baryo iyo gobolku markuu dhaco, daaqado unbaad saa ugu shirsantiin, dad unbaad xamanaysaan. Waxbaanu falanqayn, maxaad falanqaynaysaan? Xambad ku dhex jirtaan iyo qurune. Waa Ilaahay ka xishooda. Haweenka Soomaaliyeed, siiba haweenka Soomaaliyeed, Ilahay ka xishooda oo wax isku fala oo iska daaya qoysaskanaad duminaysaan iyo reerahana isku diraysaan. Sawtii la yidhi qoyska la dumiyaa waa masjid la dumiyey. Ka dhex dhamaada gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar, weliba dumarkeena waaweyn oo aynu xishoon, wax isku falna. Dee maxaa qaldan? Hallo, ma wareerkii baan lasoo galnay caruurihii iyo qoysaskii waa laynaga dhaqmi laayay. Waxaan maqli jiray markeedii hore, waxaan maqli jiray haweenka intooda badan war un bay la wareegaan, habeer unbay reero dumisaan maqli jiray. Waa exactly sheekada baa idinku caddaatay. Xishooda, magacii dumarnimada waad ku ciyaarteen, muslimnimadii magaciisina waad ku ciyaarteen. Ummad Islaam oo 24-ka saac aroortaa waagaasi markuu baryo usoo kaba gashanaya inay qoys dumiyaan, reer dumiyaan, guri reer dhisan dumiyaan oo xalaala. Wax subxaan Allah, wax laga qurux badan yahay. Aad baan uga xumahay dhibaatada ku dhacday qoyska Riyaan iyo xaajigeedaba. Wiilka Qabar Suugaani, Soomaaliyay, balaayo hor la qabtay le daba la qabto ma lehe. Wiilka ha loo gurmudo oo ha loo tago oo wuxuu tabanayo ha la raadiyo, ilmaada rayaal, oo qur-aan ha la saaro. Dhibaata haysata gabadhii walacaya, ninkii xanuunsanaya. War Ilaahay ka baqa oo bal reerka ha loo gurmudo, ha la tago meesha se wuxu jiraana ha la ogaado. Riyaan baa sixratay, horaan idinku idhi. Maxaa laga sixranaya? Mataajir buu ahaa? Ma raggu ka qurux badnaa? Ma madaxweynu ahaa? Xagu haysta wiilku? War Ilaahay ka xishooda, Rabbi ka xishooda oo iska day dabkaa hurinaysaan. Wiilkan dhib baa ku dhacay, dhibka dhacayna ha laga daba tago, ha la gaadho. Mayd hadlayaan ahay buu idinku yidhi. Miyadan damiir naxa lahayn intaad xantii xasaradda ula soo kalahaysaan?
Waxaan idin dhaho garan maaye. Ilaahay xaqa ha idin tuso, Allah ha idin soo hadeeyo. Tii Soomaali ahayd oo u dhammaatay, Rabbi ha idin soo hadeeyo. Saynu isu fiirsanayno oynu isu eryanayno oynu cadow isugu ahayn oynu reer hebel u kala ahayn, inagoo gebigeennuba hal luuqada ku hadalno oo qobad yar ku nool, dalka yara intaa le ku nool baynu waalano. Ilaahay xaqa hayna tuso. Haweenka Soomaaliyeed daaqadaha karaaracee subaxa iyo gabalka dhacaya u fadhiya. Naasalku marka la fadhiyo inuu madoobaado maydin ogeyn? Hoostu madoobaata naagaha, naag huursan oo halkaa fadhida oo sagaashankaba qaylinaysa. Nordis nadiifiya oo dabadiiba idin wada madootay saad u fadhideene. Dhaqdhaqaaqo, exercise sameeya, ma shaqo tagtaan miyaa? War dadkanaan xamaalanin maxay ahaa in halkan soo fadhiyo un? Ilahay ka xishooda. War waa Yasmintiino idin le ceeb alla haasturo laa caaragta ilaa gamogta. Maxaad ka ogtaa? Maxaa habar salmadow halkan fadhido, caytamayso, dad isku diraysa, dad hurinaysa? Naa dabshidaay, or tusbax qaado, alle ka baq oo xishood. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan yaabanahay keligay, belaa lay tusa.